Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay duruustii ku saabsanayd fiqu lmucaamalaat almaaliya, oo aan ooga hadlaynay beeca shuruuddiisa, aan ooga hadlaynay iyo arkaantiisa iyo wixii kaloo lamid a. Beecaan kasoo hadalnay mafhuumkiisa, waa soo tacriifinay. Sidoo kale xukumkiisa sharciga waa kasoo sheekeynay. Arkaanulbeyc ayagana sidoo kale waa kasoo hadalnay. Cashirkan marka caawa waxaan ooga hadli doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, ashuruudu fi lbeyc, shuruudda beeca. Beeca labadaa qof ee wax kala iibsanayso ama wax kala gadanayso inay midkood midka kale uu shuruud ku xiraa ma banaan tahay mise ma banaano? Shuruudda waa laba nooc: shuruud saxiixa oo laazima oo fulayso, shardi saxa oo fulaya, iyo nooca labaad oo ah shardi caqdigii burinaya, shardi caqdigii burinaya. Nooc saddexaad ayaa jira oo caqdigii shardi uu qofka la imaanayo, caqdigii uu ansaxayo, laakiin shardigii baa baatil noqonayo, shardigii ayaa baatil noqonaya, laakiin caqdigii caqdi ahaan waa ansaxay. Nooca hore waxa waaye waa wixii midka hore ee saxiixa ee laasimka ah, waxa waye waa wixii waafaqo caqdigan ama heshiiskan labada qof ee wax ku kala iibsanayaan wixii uu keeni lahaa ayuu waafaqay. Labada qof ee wax kala iibsanayso inay waxay ku kala iibsan lahaayeen ayuu waafaqay, kaasoo ah saddex nooc. Nooc hore waxaa waaye shardu yaqtadiihi lbeyc ka shardi taqaabudi wa xuluuli thaman. Hadduu dee qofkii yidhaahdo baayica ahaa uu ku shardisani, ani sheegaa waa kaa gadaa, laakiin lacagteeda kaashaan ku rabaa, xaquu leeyahy, beyci waxba uma dhimayso. Lacagta waa ataqaabudu fi lmajlis, waa inaad hadda ii keentaa kaash, saas baan kaaga iibin karaa. Sidoo kale ninkii mushtariga ahaana wuxuu ku shardin karaa alaabta inaan kaa iibsa ma rabtaa? Haa, alaabta igu soo wareeji, igu salim, alaab aad haysato oo gacanta kuu jirto igu salimto. Markaad igu salimto kadib ood ii keento, hadday alaab jiif ahayd ama alaab guri dhigtay ahayd, markaad ii keento ood ii rakibtaan lacagti ku siina hadduu yihahdo, beeci waxba uma dhimayso, shardiguna waa sax, beeciina ama caqdigii beecana isaguna waxa weeye u ansaxaya. Waxaa kaloo jira nooc labaad ah, shardu maa kaana min maslaxati alcaqd, wax maslaxad u ah shaygaa la kala iibsanayo laftiisa ayuu maslaxad u yahay ama dan u yahay. Waxaa ka mid ah in uu shardaysto ninkii mushtariga ah inuu yihahdo, niyo alaabta aniga waa ka iibsaday, laakiin lacag kaash hadda ma hayo, dee lacagtii markaan helo ayaan ku siin doonaa, shardigaasuu shardistay. Ama wuxuu yihi lacagta hadda 50% haddaan kusii siinaa, 50%na bishaas 2 bil kadib ama 3 bil kadib aan ku siinaa, ayaduna beecii waa fulayaa waana ku ansaxayaa. Wuxuuna maslaxad u yahay caqdigaas siduu ku fuli lahaa. Waxyaabaha ixsaanka dadka laskugu sameeyana ayay muxuu ahaa ay ka mid tahay. Dayib, waxaa kaloo u banaan qofka mushtariga ee alaabta iibsanaya, waxaa u banaan inuu tilmaamo gaara shardisto. Mathalan baabuuraan raba inaan yaan gadanaya, nin aniga baaburkaan kaa gadanaya waa inuu yahay midabkiisa caddaan, modelkiisa waa inuu yahay 2006 ama 2017, noociisa iyo Corolla. Hadduu dee shuruudda la yimaado, iyaduna sidoo kale oo muwaasafaadkii shaygii muwaasafaadkiisii uu ansaxaya. Haddii markaa shuruudii iyo muwaasafaadkii qofka uu bixiyey shay ka duwan uu keeno, haddii markaas qofkaas khiyaar uu leeyahay inuu ku aqbalo iyo inuu diido oo beecii saas uu ku fasakmo, labadaba u banaantay. Dayib, neef ayuu soo iibsanayaa. Hadduu yihahdo marka uu shardisto saca aan kaa iibinayo ama hasha waa inay tahay hal irmaan waa inay tahay ama hal riman waa inay tahay, hadduu shardisto sidoo kale ayagana waa u banaantahay. Dayib, shardigaa marka asagaa beecii waa laazimaya, waxna beeci uma dhimaayo haddii shardigaas la helo iyo haddii shardigii la waayeba. Maxaa yeele almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka waxay isku shardistaan waa u banaan yahay.
Waxaa kaloo jira shuruud waxtar u leh ama nafci u leh ama maslaxad u ah labadii qof ee wax kala iibsanaysay. Labadii qof ee wax kala iibsanaysay, baacigii iyo mushtarigii, ayay maslaxad u tahay. Ayib, maxaa ka mid ah? Haddii uu shardisto ninkii baayica ahaa gurigii uu lahaa ayuu sii iibiyey, qof kale ayuu kasii iibiyey. Hal shardi buu laakiin ku xiro, wuxuu yidhi: "Nin gurigan asagaa waan kaa gaday, laakiin waxaan rabaa inaan ku intifaacon sii degnaado hal bil ama 2 bil inaan sii degnaado ayaa mataqaanaa aan shardi ka dhigaya haddaad aqbasho." Hadduu markaa aqbalo, waayahay uu yidhaahdo, beecaasi waa furi, waa ansaxay. Hadduu yidhaahdo: "Maya, ani gurigeyga haddaan u baahanahay, markaa lacag bixiyo inaan bishaan kusoo guuro," hadduu yidhaahdo, isaguna sidoo kale xaq uu leeyahay, beeciina wuu fasakhmayaa ama wuu kansalmaya. Dayib, waxaa ka mid a tusaalehaan haddii gaari aad iibsato, ninkii markaa gaariga aad ka iibsatay baayic ahaa wuxuu ku yiri: "Nin gaarigan waa kaa gadee, waa gaari isagu ku socda, laakiin waxaan rabaa inaan xaafadeyda ku tago ama magaalo hebel aan ku tago. Markaan xaafaddaas ku tago ayaa mataqaanaa marka gaarigii uu kugu wareegaya mulkiyadiisi oon ku siinaya," hadduu yidhaahdo, iyadana sidoo kale muxuu ahaay oo banaan tahay. Maxaa yeele xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen ayaa daliil u ah, oo nabiga alayh slat salaam Jaabir bni Cabdillaah ayuu wuxuu ka iibiyey rati, neef geela ayuu ka iibiyey. Ayib, yaa iska lahaa? Jaabir oo mushtariga, cidda baayici ah, qofkii iibsanayna waa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Laakiin Jaabir wuxuu shardistay, safar bay kusii jireen oo wuu sii socday, wuxuu shardistay inuu sii saarnaado ratigan ilaa magaalada Madiina oo ka gaarayo. Madiine markuu gaaray kadib uu nabiga ku wareejin doono. Nabigana shardigii waa aqbalay, beecaas oo kale marka waa asaxay. Markaa qofka hadduu yidhaahdo: "Gaarigan waa kaa gaday, laakiin saaxiibow, meel hebel inaan ku tagaan rabaa," waxba kuma jabno, waa banaanta. Ayib, xadiiskaas waa muttafaq. Waxaa kaloo banaan in uu shardisto oo uu shardi ku xiro ninkii mushtariga ahaa baayicii, inuu shardi ku xiro kii wax iibsanayey ayaa mataqaanaa shardi la galaayo kii wax laga iibsanayey, oo wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan alaabtan waa kaa iibi." Ayib, waxaa shardiga la imaanaya mushtarigii waay: "Raashinkan iyo badeecadan waa kaa iibsaday, laakiin waxaan kaa shardi kaaga dhigay inaad ii qaadid ood xaafadeyda ku taalla xagga ii geysid, ama inaad ii qaadid aada bakhaarkayga ii dhigtid," ayuu shardistay. Baayiciina waa aqbalay. Kaasoo kale waa wax dan u ah ama maslaxad u ah labadii qof ee wax kala iibsanaysay, ixsaanna ay isugu sameynayaan. Hadday doonaan qiimihii markuu kula heshiiyo inuu intaas yahay, wuxuu leeyahay: "Qiimahaas waxaa ku jira alaabta inaad ii qaadid ood meel hebel ii geysid." Marka shardiga asaga wuxuu nafci u yahay baayicigii ama muxuu ahay ninkii ahaa mushtariga ahaa. Ayib, hadduu yidhaahdo alaab iibsado, alaabtaas ay alaab jiif tahay ama alaab koronto tahay, u yihahdo: "Alaabtan inaad ii qaadaan rabaa, alaabta alaab rakiba gurigii inaad ii geyso, weliba ii rakibto, markaad gurigii geyso ood ii rakibto aan lacagtii ku siina," hadduu yidhaahdo, isaguna shardigaasi beeci waxba ma dhimayo. Shardiguna waa shardi sax ah, caqdigii beecana sidoo kale wuu asaxayaa oo sax buu noqonaya. Sida Maxamed ibnu Maslama ayaa wuxuu ka iibiyey nin kale, wuxuu ka iibiyey xoogaa muxuu ahaayey xaabo ah, xaskul xaabo ah ayuu ka iibiyey, laakiin wuxuu ku shardiyey inaad ii qaadnaan rabaa. Kii mushtariga ayaa shardisana, baayicii ku shardinaya, wuxuu leeyahy: "Ii qaad xaba muxuu ahaayey qoryahan oo waxaad ii geysaa xaafadayda iigey." Arrinkaas marka waa bannaan yahay sida aimada fuqahada ay qabaan, Imaamu Axmed iyo Awsaaci, Abu Thawr, intaba sidaasay qabaan. Bacd alfuqahaa sida Imaamu Shaafici iyo Axnaafta waxay leeyihiin beeca asaga ah muxuu ahaay ma ansaxaya, maxaa yeele nabig alay slam wuxuu nahiyey beec iyo shardi in laisdhexgeliyo, beec iyo shardi in laisdhexgeliyo ayuu dhexgeliyay. Marka beeca asaga ah muxuu ahaayey ma ansaxay ayay leeyihiin. Laakiin sidaas sida nabiga uu nahiyey waxa weeye in laba shardi hal beec la geliyo, laba shardi in hal beec la geliyo ayaa, laakiin wixii u khidmeynaya Ama u adeegaya labadan qof ee wax kala iibsanaysa maslaxad u ah, ayadaas muxuu ahay waa la ogolyahay. Ayib. Qismiga labaad ama qeybta labaad ee shuruudda faasidka ah, ayaduna waxay usii kala baxaysaa qaybo. Ayib, waxaa ka mid ah midda koobaad, waxaa ka mid ah maa yubdilu lcaqda min aslihi, wax macnaha caqdiga laftiisii baabi'inayaba, heshiiskii caqdiga ahaa ee labadaa qof ay ku tacaamuleen ayaa mataqaan noqonaya mid aan waxba ka jirin. Oo macnaha calaa sabiil mithaal waxaa waaye shaygan tusaale ahaan, haddii ninkii baayic ahaa uu ku shardiyay kii mushtariga uu yidhaahdo, aniga shaygaanaan kaa gaday, laakiin waxaa rabaa inaad adigana iga iibisid, mobilkan aan kaa gaday, laakiin adigana dharkaas ama shaygaas kale aada leedahay aada iga iibisid aan rabaa. Marka labadii isku xidhaaya. Ama wuxuu leeyahay mataqaanaa alaabtan saaxiiba waa kaa gaday, laakiin haddii aad ideymisid alaabtaas kale aniga aan le aad ideymisid, anna waa kaa gaday. Marka kaas laba shardi oo aan islahayn ayaa meeshii soo galay. Nabiga alay slam waa nahiyey oo wuxuu yidhi: laa yaxilu salafun wa beycun walaa shardaani fii beyc. Ma banaano ama xalaal ma aha in la kulmiyo deyn iyo beec, oo shayga qofkii la gado iyo beeciisii, ama in laba shardi hal beec la geliyo, midna muxuu ahaay ma banaano. Imaam Axmed marka wuxuu leey raximah llahu tacaala, wax kastoo macnaha soo hosgelayo o dhan ayaa noqonaya caqdigii ka dhigaya mid faasida oo aana jirin. Waxaa ka mid a inuu yidhaahdo, waxaan kaa iibiyey shaygan, gaarigan ama gurigan, laakiin waxaan kaa rabaa oo kugu shardistay inaad gabadhaada ii guuriso ama walaasha ii guuriso. Markaa shardi ayaa lagu sii xiray. Hadduu markaa ninkan yidhaahdo maya, uu diido inuu u guuriyo, labadii la isku xirayna laba shay oo shaqo isku leh ma aha, haddee beeci wuxuu noqonayaa mid faasida oo aan waxba ka jirin ayuu noqonaya. Ayib, ma asaxayo. Sidaas waxaa qaba Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo jumhuur lfuqahaa ayaa qaba. Imaam Malik raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay shardiga asaga ah waa baatil waana faasid, laakiin beeci waa ansaxay, caqdigii beeca waa ansaxay, laakiin waxaa baatil ah shardiga. Shaygii waa gadmay aanu kala bixin, shardiguna waa shardi faasida ayuu leeyahay, beeciina wax saameyna kuma leh. Shuruudda waxaa ka mid a qeyb uu beecii ansaxayo, laakiin shardiga uu noqonayo baatil. Beecii waa ansaxay maadaama shuruuddiisii iyo arkaantii ulaha uu la yimid, laakiin qofkan wax iibsanaya ayaa muxuu ahaayey beecii waa ansaxaya, laakiin shardigii ayaa shardi baatila. Maxaa ka mid ah? Waa shuruudda shardi kastoo qofka uu iskala yimaado oo uu ku shardisto, kaas oo beecii wixii ka ratimi lahaa ka hor imaanaya. Labada qof waxa ay kala iibsadeen waxay ahayd kana lacagtii uu bixiyey inuu baayaca yeesho, kana sidoo kale inuu alaabtii iyo badeecadii la wareego. Ayib, tusaale ahaan haddii ninka baayaca uu shardisto, baabuurkan aan kaa gaday ama shaygaan aan kaa gaday saaxiibo, laakiin ninka hebel ha ka gaday, ama maradaan aan ku siiyey heblaayaha siina, waa isnacabnahay, colaan nahay, kaasi shardigu waa eber, shardigaa faasida ama caqdigii beeca oo ansaxaya. Waxaa u daliila xadiiskii Caaisha radia allahu canha, gabar addoon oo Bariire la yihahdo ayay soo iibsatay, gabar Bariire la yihahdo ayay soo iibsatay. Marka oo mukaatabeed lacag baa ku qornayd, lacagtii marka bixis, laakiin reerkii waxay shardiyeen oo yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa, waa kaa iibinay, laakiin walaheeda iyo mas-uuliyaddeeda annaga ayaa iskale, annaga ayaa muxuu ahay maamulanayna. Marka nabig alay slam markii warkii uu soo gaaray waa xanaaqay, wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illahi tacaala, kulu shardin laysa fi kitab illah fahuwa batil wain kaana miata shard. Dadkan maxay yihin? Macnaha shuruud iskala imaanaya, shuruuddaas oo maxay ahayd toy aanan kitaabka Ilahay ku qornayn. Qof kasta oo shardi la yimaado shuruuddaasna aysan ku jirin, wixiisi wuxuu noqonayaa batil hadduu doono ma shart. Marka inama alwalaau liman actaq, kaasi marka wuxuu u dhimayaa Shaygii ku tasarufkiisii ayuu dhimaya. Sida asalka ah oo beecana uu keenayo waxaa waaye in labadaa qof lacagta mushtariga, midka lacagta uu bixiyeyna ay ku wareegta maaliga. Ninkan mushtarigan alaabtan wuxuu gatay inuu ku intifaaco, suu doono u isticmaalo, ciduu doono siiyo, meeshuu doono geysto. Laakiin haddii marka lagu xidho shardi oo ah hebel ma siin kartid, hebel ma siin kartid, shardigaasi waa baatil, waa laaqi, wax macnuu leeyahy lama arko, ama caqdigii beeca wuu ansaxaya. Ayib, sidaas ayaa Imaamu Axmed iyo Xasan iyo Shacbi iyo culamada intooda badan ay qabaan. Bacd alculamaa, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala iyo Shaafici, waxay leeyihiin beeca laftiisa faasid ah. Waxaa faasidka maaha oo keliya shardiga, laakiin beecii laftiisii ayaa wuxuu noqonayaa faasid, maadaama lagu xiray wax muxuu ahaayey aanan suuragal ahayn ama aan caqli ahaan la ogolayn. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah shuruud ayadana beecii uusan guntamaynin oo caqdiga laftiisa uu eber noqonayo hadduu yidhaahdo shaygaas ni waa kaa gaday haddii hebel u ogolaado ama haddii hebel u waafaqo. Marka uu ku xiro wax mustaqbala oo aanan laakiin weli dhicin, shardigaas wuxuu noqonaya isaguna beecaas laftiisii wuxuu noqonayaa beec faasid aan jirin. Marka shuruuddaas waa shuruuddii beeca. Xalaqadan halkaas ha inoo joogto insha Allahu tacaala. Cashirka soo socda iyo xalaqada socda ayaan ku dhamaystiri doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.